Ilaa aa xukunkiinnii dhammaysataan oo xukunkiinnii dhammaado ama la idi cafiyo mooyaane, waddanka iskama soo geli karaan. Dalka dowlad baa ka talinaysa, dowlad baa joogta. Waxaan leeyahay, waddada sharciga ee saxda ah soo mar, indhaha iska ridni. Waad garanaysaa waddada noocay tahay. Waddadaa inaad qodaxda ka tirta maaha, laakiin maanta laga asmici maayo, cidna ka aqbali mayso. Waan soo ooleeyey oo af reer baan ku ololeeyey oo waan soo caytamay. Ciraa maanta kursigii fadhiya, ciraan ku soo gelaya, cidna ka aqbali mayso. System dowladeed baa jira, sharcigiiyo dowladda iyo kala dambayntaa lagu shaqaynayaa. Mar labaadka, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay saaka mudaharaad. Shacabka magaalada Hargeysa waxaan uga baaqayaa mudaharaadka ka wadaa erboodka aaggiisa inay joojiyaan mudaharaadadaasi, isla markaasina ay la shaqeeyaan dowladda, gacanna siiyaan ciidanka booliska Somaliland. Liibaan ninka la yidhaahdo waa nin muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin dalkan xaq iyo xuquuq ku leh, waa muwaadin sistemadii ama dowladihii kala horreeyey ee Somaliland soo maamulay ama xukuumaddii hore tagtay xukun ku fulisay. Waa muwaadin isagoo maqanaa ama sida maxkamadu ugu yeedhaan fakada maxkamadda, maxkamadaha gobol Maroodi Jeex, maxkamad ka midi ay xukun ku riday, xukunkiisiina aanu dhammaan. Haddii Liibaan oo Liibaan uu yahay nin xusbiga Waddani ama su afku ku hadlo af deegaan ku ololeyn jiray oo xukuumaddii Ciro guulaysatay, macnaheedu maaha in xukunkii laga cafiyey oo dembigii iyo eedihii loo soo jeediyey, si kastaba sharci darra ha u ahaadaan, si kastaba meelka dhac ha u ahaadaan, si kastaba haddii allaba ku roye gaf ha u ahaadaane, wixii lagu soo eedeeyey wax laabme maaha. Maxkamaduhu waa maxkamadii, ciidanku waa ciidankii, qaranku waa qarankii. Keliyaata waxaa isbedelay hoggaankii dalka iyo madaxweynihii. Macnaheedu noqon mayso anigoo xukun ku rida ugu maqan yahay inaan si fudud dalka isaga soo galo. Liban waxaan leeyahay, maantana qoraallada aad qoraysaa waxay qeyb ka yihiin aflagaada madaxweyne. Waad madaxweynaha qaranka aflagaadaynayso, leedahay ma taliyo, cid kalaa talisa. Xukun horena waa kugu maqan yahay. Haddiiba waddanka aad imanayso, adigiyo kuwa kula midka ah ee hore loo xukumay, baadil kasta ha u ahaadaane, adiga iyo kuwa kula midka ahi waxaa mudan tihiin inaad cafis soo dalbataan oo madaxweynaha qaranka cafis soo weydiisataan. Meeshu ma aha guri markii la doonana la gelayo, markii la doonana laga baxayo. Waa dal weeye, system baa ka jira, sharci baa ka jira. Eedaysanaa tahay, maxkamad baa ku xukuntay, adiga iyo keyrkaaba. Maxkamaddaa idi xukuntay ilaa ama xukunkiinii aad dhammaysataan, baadil kasta ha ahaado, ilaa aad xukunkiinii dhammaysataan oo xukunkiinii dhammaado ama la idi cafiyo mooyaane, waddanka iskama soo geli karaan. Dalka dowlad baa ka talinaysa, dowlad baa joogta. Waxaan leeyahay, waddada sharciga ee saxda ah soo mar, indhaha iska ridni. Waad garanaysaa waddada noocay tahay. Waddadaa inaad qodaxda ka tirta maaha, laakiin maanta laga asmici maayo, cidna ka aqbali mayso. Waan soo ooleeyey oo af reer baan ku ololeeyey oo waan soo caytamay. Ciraa maanta kursigii fadhiya, ciraan ku soo gelaya, cidna ka aqbali mayso. System dowladeed baa jira, sharcigiiyo dowladda iyo kala dambayntaa lagu shaqaynayaa. Xaq waxaad u leedahay baa lagu marsiinayaa. Muwaadin baa tahay, dalka cidi kaama laha, adigaa xaq iyo xuquuq ku leh, laakiin waddada muwaadiniintu marayaan ayaad la mid tahay. Horta taa ogsoonow. Reer Hargeysana mid baan leeyahay, waxaad mooddaa inay caado idinka noqotay inaad mudaharaadaan. Waxaad la qabsateen 7dii sanaa mucaaradka ahaydeen xabadda, siigada, boodhka iyo qiiqa taayirada aa gubaysaan. Walaalayaal, dowladdii aynu doorannay dalka iyadaa maamulaysa. Sistamkii aynu meesha geynay iyo aragtiyihii aynu rabnay inay isbeddelaanna dalka way iska beddelayaan. Waxaa la idinka fadhiyaa inaad dowladdiinna la shaqaysaan oo aad guryihiinna eeyar fadhidaan. Doorate uga hadha maamulka, hadba yaana idi adeegsan ciddan gaara leh iyo ciddana gaara leh.
Xukuumaddii aad dhisteen taladeedii iyo midhaxeedii waa haysaan, waana dowlad barakaysan oo khayr badan qabta. Maantana waa taa dalkii iyo dadkiiba isu keentay. Yaanay wakti ka luminin intii idinka dowladnimada la idin bari lahay. Waxaan leeyahay horta dowladda ayida oo la shaqeeyo, daba fadhiisto, kelmadda dowladda idin tidhaahdo ama xukuumaddu idin tidhaahdo qaata, u hoggaansama, cashuurtana walaalayaal iska bixiya. Laakiin waanu mudaharaadaynaa in bilaa caleyg yaana idinka noqonin, bilaa caleyg yaana idinka noqonin. Waxaa la adhabtagaraysan oo la qabsateen ee dowladnimada sida loola shaqeeyo barta. Ka cashuurta diida soo sheega, ka amni xumada wada soo sheega, ka khalkhalka dowladda wada soo sheega, ka dacaayadaha raqiiskaa fulinaya Somaliland qarannimadeeda wax ka sheegaya gacan bira ku qabta oo dowladda uga horeeyo, idinkuna la wada. Waa wixii qarannimada wax ka sheegaya, wax shaksiyaad wax ka sheegaya maha. Maanta madaxweynu dooranay, Alle cimriga ha u raajiyo. Waa nin weyn oo isku wadi kara dalka iyo dadka. Waa madaxweyne diblomaasi ah oo fahansan qarannimada iyo wada noolaashaha dadka Somaliland. Waa nin ka shaqaynaya wixii masaalixadda Somaliland iman jirtay. Waxaan idinku buraashaaraynayaa Somaliland maanta inta Cabdiraxmaan Cira talada dalka ayaa ictiraafku inoo imanaya. In maadarayaalba shacabka reer Somalilandow, ma inagoo ictiraaf ka yeelanaba taayiraynu gubi doonaa? War yaynaan iswaalin, maadarayaal, yaynaan iswaalin, walaalayaal, yaynaan iswaayine. Waxa weeyaan dowladdii ka kaalaya, mucaaradnimadii soo dhaafo, ka kaalaya, soo dhaafa mucaaradnimadii, qiiqii iyo boodhkii iyo siigeedina iska daaya oo iska nasto, iska fadhiista oo guryihiina jooga oo hudheeladaa la fadhiista fadhiista oo wax cunoo wax caba. Maxaa la xiiqsantihiin? Oo waxbartoo shaqaysta. Naga joojiya mudaharaadada. Dad dan gaara leh oo dad ku adeegto oo dad ku adeegto haws cabutumina baan idin leeyahay anugu. Dowladdana si fiican ula shaqeeya, hadalkayga waan idin idhi. Dowladdana si fiican maadreer ula shaqeeya, cidinana yaana dhabarka iyo soo taaban. Liibaanna shacabkana intaasna leeyahay. Liibaanna waxaan leeyahay, waar dowladnimadu waa sala ballaadhan tahay, dowladnimadu way sal ballaadhan tahay. Ciro nin reer doortay maaha, waa nin qaranka Somaliland oo dhan doortay, qarankuu shaqaynaya, sharci jabinna ma samaynayo. Xukun kuu yaallay cidna kuu cafi, cidna si yaroo fudud isaga soo geli maysid. Waddadii saxda ahayd soo mar baan ku leeyahay oo cafi soo dalbo, warqadda soo qoro. Maxay ku yeelaysaa inaad warqad qorata? Waxba kuma yeelayso. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalamu calaykum waraxmatullahi.